Bajaajyada shirkoodaad ugu tegaysaa. Alla gobsanaa, alla gobsanaa shacabka Soomaalidu. Annagana wakaa lamaba arki karo. Faa'iidada labaadaad igu qabtaan waa maxay? Isaaq badan baan daweeyey, xanuun qabay oo yidhi ma arki karno, ayaan daweeyey walaal, oo dawoobay, oo wallaahi ila soo hadlo, yidhi Samafalow. Xataa qaar baa igu yidhi war waxaan la yaabnay Samafalow markaan ku arkay Soomaalidii oo ku wada taageersanoo kuu ciyaaraysa. Qaar baa xataa Isaaq laftiisa marmar iyo ciyaara imanka. Miyaanay darajatan acla ahayn? Miyaanay sharaf ahayn? Anigu dadkaygii baan walaal hanuuninayaa walaal. Dadkayga wacyigelin baan halkan u soo fadhiistaa, inaan dadkayga wacyigeliyo oon idhaahdo khuraafaadkan iyo waan goonayo, waan garinay, waa been ee aynu ummaddaas Soomaaliyeed dhinac ka raacno. Waa keligii baa dagaalamaya. Bal Isaaq oo dhan bal iisoo sheega nin kaloo Isaaqa, xataa kuwa lacagta Xasan Sheekh uu ku siiyo malaayiin bilyan doolarka qaata, uu saraakiisha ka dhigay ee baarlamaanka ku jira, ee saraakiisha ka ah, ee waxaan ku wasiirada uu ka dhigay, ee Xayir Maareeye ka mid yahay, uu ka mid yahay Kaleela Saalax Jaamac. Xayir Maareeye waa wasiir, wasiirkuu yahay ma garanayo, waa wasiirka maxay? Bal soo qora, Xayir Maareeye muxuu yahay? Ma warfaafinta? Xayir Maareeye waa Habar Jeclo, waa kaa wax ma soo wado, halkaasuu iska fadhiya. Ku kaloo odayga Aqalka Cad fadhiya, Ina Xaashi, Ina Xaashi waa nin Sacad Muusa, isaguna waa adiga arkaya, halkaasuu la yururaa, lacagtii adduunkuu iska cunaa. Wax alla dadkaa ma soo kaxayn karo, dadkaa uu ka yimi laba qof uma yeedhi karo. Ka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah ee Maraykanka yimi, caloosha weyn le, buran ee xoogga weyn leh, Saalax Jaamac la yidhahdo, hal qof ma keeni karo. Haddana bullet proof baa lagu ilaaliya, aniga Xamar ku soo arkay. Bal inaadeer, Ilaah baa idinku dhaariyay, maca Irir Samaalaha ay aaminsan yihin, keligay baa ka fiican oo maanta reerkayagii baan halhal u soo guraya oon dareen oon fahamsiinayaa Soomaalinimadu waxay ka dhigantay. Midda labaad, waxay caawinaya oo kale, Ilaahay caawiya Soomaali. Haddii iminka Awdal State ay shir qabsanayso London, telefoonkaa laygu soo dhifanaya, Belgium lambarka telefoonka, Faransiiska, Samafalow waad casuumantee kaalay. Waan dhex tegaya iyagoo calankii buluugahaa sita iyo kii Awdal State. Markaasaa waxaanu ku soo dhaweynaa shaashadda Cali Jaamac. Puntland baa samaysanaysa, waa la yeedhaya. Khaatumo State baa samaysanaysa, waa la yeedhaya. Hirshabeellaa samaysanaya, waa la yeedhaya. Waxaa samaysanaya, muxuu ahaa, ii sheeg, Galmudug, waa la yeedhaya. Ilaahay baan maxaan ku kasbaday Soomaaliya oo dhan inay ii yeedho oo meel walba shaashadaha adduunka layga daawado oo laygu sharfo oo laysoo dhaweeyo, sidaa loo kaco. Maxaa keenay? Miskiinkaa yaree qoyska danyaraha ka soo jeeda ee cabdu daciifkaa baan ahay, UK degane, maxaan intaas oo karaamaha ku helay? Way adiga Hargeysa iga soo dhegeysanayo, maxaad heli weyday? Indhahaagaad ku arkaysaaye, anoo nin Isaaqa ah ayay Soomaali weyn ii ciyaaraysaaye. Maa aclaa maa ajmal, maa axlaa wamaa ajmal, yani maxaa ka qiimo badan dunida gebigeeda? Hadda salaada markaan tukado, cishii way dhaafay, aan tukado laba ragcadood oo salaatalxaaja baan tukanaya. Ilaaha rabbigayo waan ducaysanaya. Ilaaha yaa muqallib alquluub, Ilaaha qalbiyada bini aadamka bedelow, ijeclaysii Soomaali, waa walaalahay. Ilaaha qalbiyada bedelow, ehelkan ka soo jeedo ee Isaaqland qalbiyadooda u soo jeedi inay Soomaalinimada dareemaan. Haddii Isaaqu ay ku soo biiri lahaayeen Soomaali, waa milix, milix, milixdu cuntaday wanaajisaa, waa milix. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya oo dhani macaan bay ahaan layd. Laakiin afar SNM oo karaahiye ah oo caruurtooda cuqdad ka buuxiyey ayaa walaalna hor taagan. Laakiin wallaahi anoo samafalaa uma joojinayo, biidni illaahi limawlaa, waan iska horriixaya. Weliba xagga aan ka dhintay, xagga aan ka dhintay shacabka Soomaalida sidaa igu ciyaaraya maaha. Xagga aan ka dhintay waa dowladda Soomaaliya wey, waa dowladda Soomaaliya oo qaarkood igu cunsurideynayaan ninkaygaa ummadii oo dhan u yeelaya, ee waxaan ku yidhi dadkii reer Hargeysa xataa baraya Soomaalinimadu waxay tahay, ee arkaysa, ee ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ku xidhan. Xamar ayaa Isaaqa jooga iyo ayaa dhegta ugu qabanaysa madaxda Soomaaliyeed kale. Waxay leeyihiin ninkaa inaga ilaaliya, ninkaasi, ninkaa inaga ilaaliya, hadduu ina soo dhexgalo waa nin wax bartayoo wuu ina bedelayaa, inaga ilaaliyaa, programkaynu ku shaqayn jirnaa kashifmaya, inaga ilaaliyaa.
Isaaqay qalinqiir baan geliyay Xamar jooga. Intaan ugu tegey oon taraafikii tababaray, oon dadamiskii tababaray, oon anoo derajada Xamar dhex socday ayay yidhahdeen, "Daaqadeed ka soo gashay Xamar?" Markaasaan ku yidhi, "Soomaali baan ka soo galay, Soomaali baan ka soo galay," baan ku yidhi. Markaasay naxeen. Halkan baan ka ammaanayaa walaalkaygii qaaliga ahaa ee Xamar ii fudaydiyey taraafikada iyo dadamiska. Waa ninka ku xiga maayarka magaalada. Waan salaamayaa maayarka magaalada Muqdisho, ku-xigeenkiisa weeye, xogayaha Faysal Caraale baa la yidhahdaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Faysal Caraale waa ninka Xamar igu soo dhaweey, waa nin reer Beled weynaa. Landheere, landheere ballanna waan ku qaadayaa. Noqodkaygaa markaa noqdo, nin Xawaadlaa, noqodkaygaa qabiil weeye wax. Noqodkaygaa insha Allah markaa noqdo een tago Xamar, transit baan ku dhaafaya. Xataa waxaa lay diyaariyey fardihii Beledweyne Hiiraan ayaa lay diyaariyey, qadhab qadhab oon fuulaya. Markaasaa ubax laygu soo dhaweynay. Markaasaa halkan Gaaljecel baa diyaara, 11 qabiil baa ii diyaar garoobay baan ku. Bal fiiriya maxaan ku kasbaday. Bay iyo Bakool baan tegaya, waxaan ka degayaa Baydhabo Jannaayo. Waa laysoo dhaweynayaa nimankii Digliyo Midhifle, roog cas. Waxaan ku soo noqonayaa Galmudug, roog cas, Sacad iyo Saleebaan iyo nimankii Cadaado ka soo jeediyo, Saruur iyo Puntland yaa i hor jooga, Kismaayo yaa i hor jooga, Hirshabeelle yaa i qabsanaya, Muqdisho marka Cadayminanow Cismaan Baraawe, meeshaan doonaan maraya xor, webiyada Jubba iyo Shabeelle, nimcooyinka hee yaad u jeedaa dee. Kaaraan intaan iska dhex fadhiisto ayaa nimankii Abgaal Cismaan shirab igu soo dhaweynaya. Areekii Samaala soo socdee, sidana waa naqaana alaabtoodii de, alaabtoodii. Miskiin yaa dalas Hargeysa, Burco, Berbera, nowhere to go, nowhere to run. Siirgal baad ku jirtaa. Eg, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ilaahu Soomaalida, ilaahu Soomaalida. Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh baan ila shaqaynayn. Hadduu ila shaqayn lahaa, wallaahi bilaahi tullaahi, 2 million reer Shaqashaaqa cidda hoos maray goonayna loo geystay siyaasiyiin. 2 million maahaba, waa 1 million weeyaan, waa 1 million reer Sheekh. Waan goonayey, Qaramada Midoobayey, balanbalayey, jabnayey. War niyo aamu, war sharafi waa taa. Iminka intii gameku socday waad arkaysay, Isaaq oo dhan baa i daawanayay. War heedhaha, war niyo cidlaynu fadhinaa, war ninkaas Samafale aynu raacno. Maalin dhoweyd 10 oday, 10 oday ayaa telefoonka soo galay. Mid baa soo galay telefoonka, wuxuu yidhi, "Iga qabo Samafalo, waxaan ahay nin Isaaqa oo reerkaasa, weliba waan ku garanayaa oo reerkaasaan ahay, waan ku aqaana." Waan gartay ninkii, waa nin weliba madaxa dadkaa madaxda soo noqday ah oo aad weyn. Markaasaan ka qabtay telefoonkii. Markaan ka qabtay wuli, "Kamarada furo." Waan furtay. S muxuu yidhi? Baar baabka bari SSC Khaatumo imahuuno. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waad mahadsantahay. Soonigii yimi ee sidii lay soo dhaweeyey loogaa Khaatumo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ee Garoowa tegay, ee sidii lay Puntlandaan tegay, ee sidii lay soo dhaweeyey kaala arag, ee aan dheer Xamar tegay, saasaan u raaxaysta. Ni horta labadii bilood iyo markii way igu yaraadeen, waayo tababaraan waday, laakiin kan dambe dalxiis baan u tegayaa niyo. Walaahi iyo bilaahi, meel walboo laiga casumay. Waryaa, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe dadkoodii, anigoo odayga casumad kamaan heline. Juba maxay meesha magaceedii? Kismaayade, Jubbaland waa laiga casumay. Kismaayo kaalay baa layidhi, kaa niman madaxa igu yidhi, "Kaalay Samafalo, waanu ku sugaynaa." Hayaay, warlaandheere hadduu jiro Muusena maanta waadiga arkaya, adduunyadii baa ku qirinqiira, adduunyadii 20 days baa noloshiisii kaadhay. Annagu anigaa saa Soomaaliya ugu raaxaysanaya. Yaa madaxweynaha canshuurta karamardha BR ninkan ay ku qorantay muxuu soo qoray? Jaamaca Wiye, goormaad Sweden ku soo noqonaysa? Inaa lilah. War magacaygii baad soo bandhigtee. Jaamac Wiyena waa la yaqaanaa dowgaada. Magacaasi 14 sannadood buu Sweden igu dheganaa, dhab dhalinyaraa igu dhejisay, laakiin way ka bateen. Eeg, dadka qaar baa moodaya in qabyaalad laigu dhejiyey.
Jaamac Hawiye iyo Jaamac Daarood iyo Jaamac Soomaaliya baa saddexdaba lay bixiyey. Marka waxa farabatay kii Hawiye unbaa igu dhegay, kuwii kale way igu dhegi waaye. War bal wadaadkana muxuu iga soo doonay? Kan wadaadkan xadiisaya iska aamusa. Kani waana cunsuri, haddana waa wadaad, waa ka Daahir Cali Soof qolkiisa fuula.
Baaraka Allahu fiikum waxsan acmaalakum.
Ilaahay wuxuu leeyahay: axkumuu baynakum bilcadal, dhexdiinna cadaalad isku xukuma. Sheekhow, reer tolkaa waxay leeyihiin annagu Soomaali waa cadowgayaga, Hawiye waa cadowgayaga, Daarood waa cadowgayaga, Soomaali waa cadowgayaga, Itoobiyana waa walaalahayaa. Xadiis mari oo Ilaahay wuxuu ku baray sheeg, sheekhow, inay dulmi wadaan reerkiinu ku caddee. Waanad ogtahay inay xataa baagadhaa galeen. U sheeg runta, waxaad tidhahdaa waad khaldantiin, ma jiro laa faraq bayna alcarab walcajab ilaa litaqwa Allah. Soo daa Qur-aanka. Waadiga Daar Cali soo qolkiisana fulfule oo reer Turka waa inaad xadiis ku akhrida, runta u sheegta.
Reerka waa reerkii?
Reerka Isaaq la yidhaahdo.
Isaaq maxaa soo galay?
Isaaq waad ogeydo wuxuu dulmay Dhulbahante, waad ogeyd dhulkoodu ku xasuuqay. Taa adigu ma aaminsantahay inuu xasuuq geystay Isaaq aad ka dhalatay, adoo sheekha weliba oo kitaabkii hayo oo meelahana ka xadiisa, xasuuq inuu ka dhacay, genocide oo reerka Isaaq la yidhahd ka dhalatay ka sameeyey Laascaanood, ma aaminsantahay mise ma aaminsanid?
Waa reerdha, may maqlaysaa? Baliikaay, may maqlaysaa?
Ha.
Inaadeer, Isaaq waxa la yidhaahdo oo dulmi samey ma jiree, maxaa dhacay?
Waa kaa dee, waa kaa caalinkoodii, waa kaa dee culimmadii reer Sheekh Isaaq waa kuwa. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliim. War xaqa maad ka hadashid? Salaada Jimcaha markaad tukanaysa dadka tujinayso, sow kuma tujisid xaqa tuqaatil walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun?
Maxaan ku tujiyaa?
Ilaahu xaqa nagu dil, ma ku tujisaa dadka salaada Jimca? Ma ku jirtaa in xaqa Ilaahow nagu dil, xaqa tuqaatil walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimiin? Ilaahay baan kugu dhaariyay, nin reer Sheekh qaatay wadaadda waa tahay. Marka aad dhowr jeerna waan kaa maqlay xasuuqii ka dhacay Sool iyo genocidekii reerkiina Isaaq la yidhaha uu geystay. Marka uu Sheekh Dirir ka aamusay, markuu Sheekh Mustafa ka aamusay, Sheekh Maxamed Aadan ka aamusay, adigoo jisca ma ah, ma foog baan kaaga malgacad baan kaaga soo saaraa inuu xasuuq ma dhacay mise muu dhicin? Caddee oo Isaaq ma sameeyey.
Inaadeer, haddii aad imaqlayso, ikaay, haddii aad imaqlayso, diintu ciyaar iyo riwaayad ma gasho. Haddii aad iska qiiroonayso oo qiiro ku hayso oo qiiro ay ku hayso, adiga ku ataallaa, ama qiiroonaayo. Su'aalo diiniya haddii aad i weydiinayso waa kaga jawaabayaa, laakiin qof qiiroonaya oo iska qiiroonaya ma garanayo, ma fahanti?
Laakiin rasuulkeenni Maxamed salawaatullahi calayhi wasalam waxa uu sheegay, kitaabkeenna Qur-aanka Kariimkaana ku yaala, walaalkaa waa inaad gardarrada ka qabataa, walaalkaa gardarrada ka qabo. Anigu nin Isaaqaanahay oo adiga kula mida, dulmi baynu samaynay. Man qatala muuminan, joog joog joog, reer tolkaabaa sameeyo, waa difaacaysaa. Man qatala muuminan mutacamadan, mutacamad, camad u dila, qofka qof u dila, camad u dila, fajasaahum jahannama khaalidiina fiiha. Aayaadka Ilaahay iyo aayaadka Muuse Biixiyo SNM balkaad sidato, sheekho, waa iska cumaamad weynaade. Noo sheeg, xasuuqma ka dhacay Laascaanood oo Isaaq ma ka geystay mise kamuu dhicin?
Yaa la dilay marka? Yaa la dilay? Yaa la dilay?
Waa kaa de, waa kaa culimada Isaaq waa kuwa.
Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, haddii ay laba qof oo muslimiina ay dirnaan, u fiirsa xadiiska horya, dhagaafur, haddii ay laba qof oo muslimiina ay dirnaan, falqaatil waalmaqtuul huma fi nnaar. Nebiga sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi, haddii ay laba qof oo muslimiinaha ay dirnaan oo ay islaayaan oo ay isdilaan, alqaatil waalmaqtuul, kii wax dilay iyo kii la dilay, humaa fi naar, naarta gelayaan. Marka waxa weeye laba qof oo muuminiina oo isdilay oo islaayey, nebiga sala Allahu caleyh wasalam horeba noogu sheegay. Innagana ka islaam ahaan, ka muslim ahaan, waxaa nooga yaalla ka shareec ahaan.
Oo nooga yaalla in aynu samayno islaax bayna annaas. Ilaahay wuxuu yidhi, war haddii ay laba qolo oo muslimiini isdilaan, fa aslixuu bayna daatahumaa, heshiisiiya. Fa in baqat ixdaahumaa, hadday min qooqdo oo ay kibirto, faqaatiluu latii tabqaa, tii qooqday dila oo la dagaalama. Ilaahay baa saa kule suurat Fatxi tabaaraka wa tacaala. Hadeeg marka waxa weeye laba qof.
Marka reer Marka cadaaladaadii horta iminka intaa aad ii marisay waxaan u qaatay ilaa nin aqoonta diintana yaqaana baan ahay, Sacuudigana ka soo shaqayn jiray, Carabigana yaqaanee. Waxaan u fahmay nin baa nin dayn ku yeeshay masaajid yaroo tuulo ku yaalay, oo shardigu ahaa kolba ninka soo horreeya inuu tujiyo, ninka u soo horreeya unbaa tujiya. Dabadeedna kii daynta lagu lahaa, kii daynta wax ku lahaayoo muddo badan lacagtiisii la siin waayey ayuu arkay oo safka dambe ku jira markuu tujinayey. Dayntiina mudduu ka waayay dhowr sano. Markaasuu wuxuu u mariyey, wuxuu ku tujiyey suuradda daynta, yacni suurad daynta ka sheekaynayso ah haddii dayn lagugu yeesho waa inaad iska bixisaa, haddii kale naartaad ku gelaysaa. Kiina wuu maqlayaa, isna wuu garanayaa Qur-aankii. Markaasuu kii dadkii baa yaaba, waxay yidhahdeen, "Subxaan Allah, war dadka deynta lagu leeyahay oo lacagta bixiya." Oo kii baa qalbigu go'ay. Subaxii dambuu kii deynta lagu lahaa ku soo horreeyey masaajidkii. Markaasuu wuxuu ku tujiyey sabir, sabir, in Allaaha maca saabiriin buu ku tujiyey. Oo waa in la samraa buu yidhi, dadka hadday wax ka soo bixi waayaan waa in la samraa. Iminka diintii unbaad xaggan u rogtaye, anigu waxaan kuu sheegayaa alxalaal bayan walxaaraan bayan, baynahum mutashaabihaat. Ilaahay waa caddeeyey, xaaraantuna waa bayaan, xalaashuna way muuqataa, wixii u dhexeeya waa kan. Annagu waxaynu ka hadlaynaa, walaal, waxa ka dhacay. Xigmaawigan imtixaankeena soo qabsaday muxuu ahaa?
Maxaad naga rabtaa? Maxaad naga rabtaa? Maxaad naga rabtaa? Acuudu billaahi min ashaytaan.
Sheekhan baan waxaan weydiiyey, sheekhan baan waxaan weydiiyey.
War salaam Xigmaawiyow.
Sheekhan baan waxaan weydiiyey.
Salaam lagu subeeyey. Waxay xumaysaa ku noolka ah. Maxaad noo salaamaysaa?
Maxaad la xiiran tahay, shaydaan yow?
Balaa filterkii sharmuutooyinka ayaa u saaranaya Ilaahay ku dhaliyay. Magaciisa
War adigu ku salaatay waxba saaree, aniga waxba saaree filteree.
Calankii Soomaaliya ayaa meesha yaala, aabihii wase.
Waan xiiranay, waan xiiranaya, foosha xun.
Ha isku caayina meeshan. Calanka Soomaaliya isku horcay.
Waan
Waa laga dhex baxa.
Aabihiin war waxaan dulligaa balay ka warran, calankay ceebeynayaan Soomaaliya, baastariin weeyaan. Calankani calan lagu hor caytami karo oo khaniisiina ay ku hor caytami karto maaha. Calankan sharaftiisa waan ilaalinaya. You have to know, brother, calankan waa calanka ummad dhan baale, ummadanka Canada degan, ka Australia degan, ka Africa degan, ka Oroba degan, Soomaali oo dhan baa calankan wada leh. Waa ceeb inuu dayuus ku caytamo. Aniga qolkayga laguma caytami karo. Aniga qolkayga xataa dadkan soo qabtaa iskuma caayi karaan, waa mamnuuc. Ilaahay sharaf iyo karaamo ayuu ina siiyey, wuu ina karaameeyey, wuu ina sharfay. Markaa laguma caytami karo, mamnuuc. Calankan Soomaali baa leh, waa ceeb, laguma caytami karo. Mana yeelayno inuu ina yaro iska caytamo wuxuu doono hadlo, no.
Marka waxa weeye, qofku markuu yahay garac Iska dawarsadaa adana soo galay aabbaha madaxa.
War waxani maxay ahayd? Waryaa, War waxan maxaa-
Tuu caleyk.